Ziyaaradani oo ahayd midii 40aad ee loo qabanayo Allaha u naxariistee caalimkii weynaa, murshidkii dariiqada, Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan, oo ka mid ahaa mashaayikhda waaweyn ee laga qadariyo qaybo badan oo ka mid ah dunida Islaamka, ayaa si weyn sanadkan loogu xusay gobolka Waqooyi Bari ee waddankani Kenya, zaawiyada Allaha u naxariistee uu Sheekh Cabdulaahi Faroole. Agaasinka munaasabadda waxaa iska lahaa jamaacadii Sheekh Cabdulaahi Faroole oo haatan murabbigu uu ka yahay saaxiibu sijaadaha Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee ahlu turqu suufiya, iyadoo halkaasina laga oogay dikriga noocyadiisi kala duwan, waxaana laga warramay taariikhdii wanaagsaneed ee Allah u naxariistee Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan.
مدد يا شيخ، مدد يا شيخ سادة.
Gabagabadii iyo soo afmeerida munaasabadda waxaa ka warramay saaxiibul wilaayaha jamaacada Sheekh Cabdulaahi Faroole, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi, oo la dardaarmay guud ahaan culimaa udiinkii munaasabadda ka soo qayb galay.
الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أحبتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, marka hore waa mahadsantihiin. Marka labaad, naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmaynaa cabsida Ilaahay, inaan Ilaahay ka cabsanno. Sidaa ogtihiin, magalabta waxaan iskugu nimid banaanbixii siyaartii weligii weynaa ee aad taqaaneen, qaniyun can tacriifka ahaa, Aaba Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan. Siyaartiisa ayaan iskugu nimid. Waxay soo socotay in muddo ah, 9 beri ayaan maraha soo wadnay. Maantana waxaan soo gaarnay gabagabadii ayaan soo gaarnay. Mataqaanaa marka saadaadka, asharaafta, mashaa'ikhda, ahlubeytka kulli inta kasoo qayb gashay, aada iyo aad ayay u mahadsan tihiin oo ku mahadsan tihiin ajiibidda aad soo ajiibteen, siyaarta aad nagala soo qaybgasheen. Waad ku mahadsan tihiin. Ajri xasanaadna Allah inka siiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iideysto, inaan halkan tacsi ka tiro oon u diro jamaacada jamaacada reer Siid Warsame Jaamac, weliga Ilaahay sheekhi ka dhintay, Aba Sheekh Aadan Warfaa Warsame, Sheekh Aadan Faroole. Tacsidii ku timid ayaan mataqaanaa aabaheen uga tacsiyeyneynaa jamaacadaas. Waxaan leenahay mataqaanaa Ilaahay ha u naxariisto, naxariistiisa jannaada Allah geliyo. Runtii wuxuu ahaa sheekh la dhashay aabaheen Sheekh Cabdullaahi Warfaa Warsame. Sheekh aabo isku hooye ayay hayeen. In muddo ayuu xanuunsanaa, dalka Soomaaliya ayuu ku dhintay, gaar ahaan Sariley ayuu ku dhintay. Haddana waxaa lagu duugay masaajidka agtiisa lagu duugay, Sheekh Siid Warsame agtiisa lagu duugay. Marka Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu jannadiisa geeyo, ehladii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegayna mataqaanaa samir iimaan Allah inuu ka siiyo, insha Allahu tacaala. Siyaaradii waa dambeysaa, maanta galabta banaanbaxay ahayd. Waxaa jiri doona dhafartii, digrigii zayliciyada ahaa, muxaadarooyinkii ayaa jiro. Marka sida sharaftale kasoo qayb galay dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada. Boosaskii lan dejiyey, meelihii lan dejiyey taga. Wixii naga halaabo oo naga qaldamana mataqaanaa ka raali noqda. Haddana waqtigii gabagabadiisa ayaan soo gaarnay. Asharaaftii, ahlubeytkii, mashaa'ikhda ay joogta ayagaa noo duceynayo. Marka nin walba booskiisa ha tago. Dad badan oo axbaabta oo jamaacada ka mid ah oo meel kasta joogo ayaa waxay soo codsanayaan faatix muraad. Dadkaasna muraadahooda Allah u sahlo. Nin walba meeshaan imaadayna muraadka uu lahaa muraadkiisana Allah u sahlo. Marka ahlubeytka ayaa noo duceynayso.
Marooyinka la akhriyey, tawxiidka la akhriyey, wardiga la akhriyey, xabiib subino Allah gaarsiiy, afarta khulufiin Allah gaarsiiy, asxaabta Allah gaarsiiy, ambiyaalka Allah gaarsiiy. Awaday Faadma Rasuul abaadan Ilaah ugu naxariis, awooy Xasan, awooy Xuseen Ilaah ugu naxariis, awooy Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani Qowdalaana Ilaah ugu naxariis. Weliise weli jinna, golyaala, gabiibyaala, badiyaala, baxarkayaala, binaankayaala Ilaah ugu naxariis. Intay dhariiqadan ka soo shaqaysay, nus leh, rujaal leh, gabar leh, wiil leh, Ilaah ugu naxariis. Intaan intii dhashay naasi toog ka dhashay xidid cigaalaa layidhaha, Ilaah ugu naxariis. Khasuusan Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan ziyaartiis waaye, sheekha Allah ugu naxariis.
Sheekha annaga Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan ayaan ziyaaradiisa isugu imaanay galabta. Insha Allahu tacaala si nabad ah ayay noogu dhammaatay. Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan ghaniyun can tacriif ayuu ahaa. Nin in laga sheekeeyo u baahan muusan ahayn. Wuxuu ahaa dadka Ilaahay uu ku anfacay diintiisa iyo ummaddiisaba. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan uu ku anfacay buu ahaa waqtigiisii, isagoo 16 sano jiroo dariiqada qaatay. Dariiqada fidinteeda ayuu bilaabay. Cimrigiisii oo dhan wuxuu ku qaatay inuu fidiyo dariiqada, u khidmeeyo dadka saadaadka ooliyada Ilaahay ah iyo ziyaaraadka ooliyada Ilaahay, ziyaarada xabiibka sala Allahu calayhi wasalam iyo maxaan ku irahdaa dadka saalixiinta oo dhan. Wa maca daalika haddana wuxuu ahaa nin saaxibul karaama ah, saaxibu sha'ni alcajiib ayuu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa. Aad buu sheekhu wuxuu ahaa warac oo aad u dhowrsoon buu ahaa, nin adduunyadan ka dhowrsaday buu ahaa. Su'aalaha markii la weydiiyo oo la yidhi, Sheekh Axmed Nuur Luqmaanow, Maxaad ugu jeceshahay adduunka? Waxaan ugu jeclahay, buu yidhi, dadka muslimiinta in la anfaco ayaan ugu jeclahay, dadka muslimiinta nacfigooda in la anfaco. Maxaad ugu necab tahay marka la yidhina, wuxuu yidhi, waxaan ugu necabahay muslim dhibkiisa. Marka insha Allahu tacaala sheekha annaga Sheekh Nuur Macalin Luqmaan nin caalim ah, rabbaani ah, caarif ah ayuu ahaa, akhlaaq badan, saaxibul khalwa ah, saaxibul wuxuu ahaa mustaqbil qibla ayuu ahaan jiray sheekha daa'iman. Insha Allahu tacaala Ilaahay ha nagu anfaco.
Cabdullaahi Axmed, Galeer TV, xeryaha Dhadhaab.